Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guud ahaan shacabka reer Gabiley ee halkan maanta salaada ciidda aynu ku wada tukanay, wafdiga ballaadhan ee ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga, wasiirkiina hore, wasiirkeennii hore maaliyadda, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, maamulka degmada, guddoomiyaha golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose, badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha, culimada gobolka, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan farxadda la qaybsanaynaa gobolka Gabiley. Waxaan salaan idinka sidaa ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idiinga gaadhsiiya shacabka gobolka Gabiley la tukanaysaan salaan qiimo leh, iyo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi oo aanu salaan qaali idinka sidno. Walaalayaal, hadalku wuu kooban yahay, culimadii iyo madaxdii iga horreysay baa inoo dhammaysay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray Sheekh Xasan oo maanta halkan inooga soo jeediyey khudbad qiimo leh oo taariikhi ah oo ka hadlaysa dhammaan nolosha iyo waxyaabaha aynu maaragtay ina taabanaya ka hadashay. Sheekha Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waxyaabaha gobolka Gabiley uu dheer yahay ummadaha kale waa aqoonta iyo culimada iyo diinta islaamka. Sheekhu haddaad fahmayseen nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay ayuu nagala hadlay. Waddamada jaarkeenna sida Soomaaliya oo kale wuxuu yidhi, iyadoo adduunyadu wax walba ku bixinayso oo ay wax walba la garab taagan tahay oo ay kursiga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyagu ku fadhiyaan, ayaa haddana maanta ayna ku tukanayn buu yidhi sida aynu u tukanayno oo kale. Waa runtii, nabadgelyada aynu ku tukanayno oo Ilaahay mooye cid kale aynaan ka baqanayn aynu u tukanayno kuma tukanayaan. Ee waxa weeyaan baabuur Afrikaana iyo dabaabado ayaa ilaalinaya ku wareegaysay. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uu ina siiyey iyo shacabkeenna ilaashanaya nabadgelyada ee iyagu cadowga maaragtay mar walba ka hor jeeda ee tilmaamaya la dagaalamaya. Waa la soo ururiyey hadalkii, hadalkuna wuu urursan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Loogama warwar qabo nabadgelyada Somaliland iyo guud ahaan iyo gaar ahaanta gobolka iyo degmadaba. Si wanaagsan bay hawshooda u wataan ciidanka nabadgelyada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo intuba. Waalidiinta dee waa lala hadlay, dawlad baynu nahay. Marka ilmaha la xidha la yidhaha masaajid buu ku jiray, waxa weeye waxaa ku amran yihiin ciidanka nabadgelyadu iyagoo ka amar qaadanaya maamulkooda heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba in cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa gacan bir ay ku qabtaan. Hadhow toolad yaan la odhanin masaajid buu ka soo baxay iyo ilmahaygu dembiba ma gelin. Inta ka horraysa ha la ilaaliyo, waalidka carruurta ha ka warhayo oo qof waliba ilmihiisa u jecel yahay in jeel la geeyo iyo in xabsi la geeyo inta midna ma jecla. Laakiin haddaad ilaalin weydo ood halkuu soconayo, halkuu u soconayo, halkuu tegayo ka warhayn weydo, jeel wuu tegaya. Waxaan ku soo ururinayaa insha Allahu tacaala caleemahan qoyan ee la goynaya la iibinayana sida maayirku sheegaha laga daayo. Dadka waxa weeye markii dhaweyda abaartu jirtay gobolkan Gabiley baa lagu badbaaday. Gobol ahaan gobolkani ma badweyna ee aad buu u kooban yahay, laakiin dadka quluubteennaa deeqday. Waxaynu u haynay oo weyni ma jirin, qalbigeenna iyo soo dhoweyn baa deeqday dadkii abaartu ay keentay gobolkan. Qof waliba wuu soo dhoweeyey, kii beer lahaa beertiibuu ku qaabilay, kii raashinaystay raashinkiibuu siiyey, kii calaf haystayna calafkiibuu siiyey. Markaa dadka qalbigeennaa deeqee dhul deeqo oo intaa leegoo ballaadhan umaynaan haynin. Ilaahay wuxuu markaa inoogu abaalguday in gobolladan galbeedka raxmaddii si weyn uga da'do. Si aanay haddaba u soo noqnoqonin oonay abaaruhu inoogu soo noqnoqonin, waxay isbeddeshay cimiladii. Markaa si aan uga faa'iidaysanno, sidaa maayirku sheegay, waa in hadhuudhkan qoyan ee la goynaya laga daaya, oo caleentan qoyan ee la iibinaya laga daaya, oo la kaydsadaa, oo dadku ay wax dhigtaan si loogu badbaado sidii dhacaadada iyo dhaqanka inoo ahayd. Marka hadalku wuu kooban yahay. Maalinta Salaasada insha Allahu tacaala waxay nagu soo beegeen wafdi culus oo uu horkacayo musharaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga oo wada socda ayaa Gabiley ku soo beegan.
Oo idinla hadli doona oo waxyaabo badan idiin sheegi doona oo gobolka muddo joogi doona si ay gondaha laysku daro oo wax badan laysku weydiiyo. Markaa taana waan idiin sii sheegaynaa inaad u diyaargarowdaan soo dhoweynta, kusii baraarugsanataan. Aad iyo aad baad u mahadsan.